Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saa ujeedaan, waxaynu joognaa goobteeni shaqo, shirkadii la magac baxday Imara Luxury Homes. Shirkadan waa shirkad ka wada mashaariica kala duwan wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo Mombasa. Shirkadani waxa ay halkudhageedu yahay "Hoygu waa muhiim, hanti yeelo". Saad u aragtaan, waxaan garanaysaa aan hadda projectyada u waaweynaa ka wadnaa xaafadda Parkland iyo xaafadda Kilimani. Gurigan aragtaan waa Kilimani. Wuxuu ku yaallaa wadada Dennis Pritt ee State House area. Wuxuu kasoo horjeedaa safaaraddii hore China. Wuxuu dhinaca ku hayaa Kilimani Children Hospital. Idaacadda weyn ee Citizen deris buu leeyahay. Waa guri haysta laba wado, corner block ah. Waa guri aada iyo aada waafi u ah. Waa guri dhan walba ood ka hesho aad helayso view kugu filan, leanna gurigu waa corner block, afartiisa dhinac dhinacaad ka degtaba waxa la raadinaya waa ilays. Ilayskaas oo haddaad leyrka dansato ood maalin ku jirto, ood galab ku jirto, ood casar ku jirto, aadan leyr u baahanayn oo iftiin aad ka helayso afartiisa dhinacba, aad hawo fiican iyadana ka helayso. Sidaas oo kale gurigan wuxuu leeyahay adeegyo fara badan buu leeyahay. Backup generator buu leeyahay, CC camera 24 saaca waa leeyahay, goobihii cibaadaadka buu leeyahay, goobtii carruurta loogu talagalay buu leeyahay, jimicsigii buu leeyahay oo murqihii lagu dhisayey, dabaashii oo laba qaybood ah oo rag iyo dumar ah oo kor iyo hoos kale ah buu leeyahay, meeshii carruurta loogu talagalay cagaarka ayadna buu leeyahay. Wuxuu leeyahay minimarket oo qofku haddii u baahdo adeeg uu kasoo adeegan karo. Wuxuu leeyahay clinic yar buu leeyahay, pharmacy ah. Gurigan wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo qolka shaqaalaha, afar qol iyo qolka shaqaalaha, shan qol iyo qolka shaqaalaha oo duplex ah. Wuxuu leeyahay penthouse oo qofkii u baahda oo cabir weyn ah, qofkii u baahda ka faa'iidaysan karo. Waxaan leenahay oo naga faa'iideynaynaa macaamiisha ku xidhan shirkadda Imara Luxury Homes, waxaan uga faa'iideynaynaa inay jirto qiimo dhimis laga soo bilaabo bishan November ilaa December 25. Qiimo dhimis ay ugu talagashay shirkaddu baa jirta. Ugana faa'iideynayna dhammaan macaamiisheena. Ta kale, waxaanu macaamiishii ama clientiyadii guryaha naga gatay aanu uga faa'iideynaynaa oon rabnaa inaan wargelino, inaan usoo duubno hadba meeshay wax marayaan, ay la socdaan gurigooda, qof walba meesha uu joogo uu kula socdo xaaladda guriga uu iibsaday, asagoo cidna oga soo warramayso toos oo nooga socon doono biidnillahi alkariim. Waxaan leeyahay cid walba baahi guri haysa ama client cusub ah ama client hore oo raba inuu guri kale ku darsadaa, waxaan rabaynaa haddaad xitaa guri hore naga gadatay ood rabta inaad ka faa'iidaysato qiima dhimistan iyo jaaniskan aan ugu talagalay end of yearkan, sanadkan dhammaadkiisa, November ilaa 25 December, waxaanu siin doonaa adeeg hufan, qiimo dhimis wanaagsan iyo ammaano fiican. Dhammaantiin soo dhowaada. Waa anigoo Nuur Xaaji Ibraahim, maarayaha shirkadda Imara Luxury Homes, oo idin soo dhaweynaya, adeeg fiican iyo ammaano fiican idin haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.